Wacan daawadayaal, waa 25-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Donald Trump oo goordhoweyd Israa'iil dusha ka saaray in ay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday iskuulkii Minaba ee gudaha dalka Iiraan, kaasi oo weerarka ay ku dhinteen 168 gabdhood oo iskuulka wax ka baranayeen, halka uu aad u ammaanay Trump goordhow madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, balse uu ku sifeeyey ruux aad u neceb dowladda Israa'iil. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian oo goordhoweyd muwaadiniinta Iiraaniyiinta ah u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabatay, isaga oo sheegay in Israa'iil iyo Mareykanku ay rabeen in Iiraan ay u burburiyaan sida Suuriya oo kale, balse ay ciidanka Iiraan ay markaasi la dagaalameen, isaga oo ku hanjabay in weli ciidanka Iiraan ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo ka yimaada Israa'iil iyo Mareykanka. Sirdoonka Israa'iil oo la ogaaday in ay diyaarinayaan howlgallo ay markaasi kala qaybgalayaan ciidanka Suuriya si loola dagaalamo ururka Xisbullah, iyaga oo ciidanka Suuriya ka tallaabaya xadka Lubnaan iyo Suuriya, waxayna ku soo aadeysaa xilli uu Trump uu Netanyahu u soo jeediyey in uu la dagaalanka Xisbullah u dhaafo madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al-Sharaca. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Like saar si meel dheer ugu gaaro muuqaalkeena channelkan. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd Aqalka Cad ee Mareykanka waxaa shir jaraa-id ku qabtay madaxweynaha Trump iyo sidoo kale madaxa hogaamiyaha hay-adda ama markaasi ururka NATO ee wadamada Yurub iyo Mareykanka. Haddaba shirka jaraa-ida saxafiyiintu su-aalo kala duwan ayay Trump weydiinayeen. Su-aasha la yaabka ku noqotay ee uu ka jawaabay Trump waxay tahay: yaa qaadanaya mas-uuliyadda gabdhihii Iiraaniyiinta ahaa ee aadka u yaryaraa ee caruurta ahaa ee markaasi Mareykanka iyo Israa'iil ay ku dileen iskuulka Minaba ee gudaha dalka Iiraan? Trump ayaana su-aasha uga jawaabay sida tan. Waxa uu yidhi: gantaalo tiro badan ayaa lagu garaacayay dowladda Iiraan, inaga keliyana gantaalada kuma aana ridin gudaha dalka Iiraan, ee waxaa jiray qolo kale oo uusan markaasi xilligaa carabaabin, balse way iska caddahay cidda Israa'iil in ay tahay oo ah midda markaasi dhankeeda gantaalada ka tuuraysay oo ay geysanaysay weerarada. Trump wuxuu sheegay mas-uuliyadda weerarkaasi in uusan Maraykanku iska lahayn, sidoo kalena uu hubo 100% in Maraykanka uusan duqeyntaasi isagu geysanin. Cidda dagaalka nagula jirtay ayaa weerarka markaasi geysatay, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Waxaana uu sheegay in Israa'iil ay tahay tan ka dambeysay dilka 168-da gabdhood ee markaasi Iiraaniyiinta ah ee dagaalkii Israa'iil iyo Maraykanka lagu khaarijiyey. Dhanka Trump wuxuu iska fogeeyey dhankooda Maraykanku in weerarka ay ka dambeeyeen. Israa'iil hore ayay u sheegtay in iskuulka Minaba ee weerarka markaasi ay kula eegteen in uu ahaa goob military oo ay Iiraan markaa adeegsanaysay, iyadoo dhinaca kale weerarka markii uu dhacay oo gabdhaha tirada badan ay ku dhinteen, Israa'iil iyo Maraykanka labadooduba ay diideen in weerarkaasi ay ka dambeeyeen. Xogaha iyo baaritaanada ay sameeyeen wargeysyada gudaha dalka Maraykanka waxa ay kusoo ogaadeen in howlgalkaasi weerarka meesha ka dhacay uu ku qarxay gantaal ka mida gantaalada Maraykanka uu leeyahay, siiba gantaalka Tomahawk, iyadoo Israa'iilna ay sidoo kale ku garaacday gantaalada inta badan ee caanka ku tahay inay adeegsato. Waxaana baaritaanadu ay sheegeen markii howlgalku halka uu ka dhacay in la adeegsaday qalabka AI-ga, kaasi oo meel kastoo Israa'iil ee Maraykanku gudaha Iiraan ay ka duqeynayeen u sheegayey xarunta waxa ay tahay. Marka AI-ga ayaa si qalad ah Israa'iil ugu sheegay in iskuulka uu yahay goob military, taas ayaana keentay in Maraykanka Israa'iil ay gantaalo waaweyn ku dhuftaan, iyada oo weerarku uu ka dhashay in ay ku geeriyoodaan 168 caruur oo gabdho u badnaa.
Hadda Trump aad ayuu isaga fogey, dushana waxa uu ka saaray weerarkaasi dowladda Israel. Dhinaca kale, isla intii su-aalaha la weydiinayay ayuu ka waramay arrinta Turkiga iyo doonistiisa diyaaradan dagaal ee F-35 iyo in laga iibiyey injiinka ama mashiinka ay ku kacdo diyaaraddii F-110. Trump waxa uu leeyahay Erdogan waxa uu doonayaa diyaarad jiilka shanaad ah. Marka hore waxa uu Maraykanka ka iibsaday mashiinka ama matoorka diyaaradda F-110 si markaasi loogu xiro diyaaradda jiilka shanaad ee Kaan ee Turkidu hadda ay farsamaysteen, iyaguna ay iskood u samaysteen. Waxa uu yidhi miiska waxa u saaran Erdogan in uu helo diyaaradda F-35, hase ahaatee la tashiyo aan la sameeyey wasiirka dagaalka Pete Hegseth iyo xubno kale oo golaha Koongareeska ka mid ah, waxaa hadda ku wadnaa dib u eegis codsiga iyo markaasi doonista Turkiga ee ku aadan inuu helo diyaaradda F-35. Marka dib u eegistaasi ay dhammaato, go-aanka soo baxa waxa uu noqon doonaa laba midkood: in Turkida la siiyo diyaaradda F-35 oo laga iibiyo iyo in markaasi loo diido, maadaama shuruucda diyaaraddaasi lagu heli karo aysan buuxin. Wuxuuna meesha ka saarin in uu Erdogan yahay dowladdiisa Turkiga mid ka mid a wadamada xulafada la ah Maraykanka, wuxuuna ku ammaanay in Erdogan uu si saa'ida u caawiyo waqti xaadirkan inta uu asagu madaxweyne yahay. Wuxuuna yidhi waa saaxiibkayga, wuxuuna ku tilmaamay in uu yahay shakhsi aad u ad adag, sidoo kalena ah mid aad ii caawiyey waqtiyada hadda aan markaa go-aanka gaarayo. Intaa waxa uu kusoo afmeeray hadal la yaab leh. Waxa uu yidhi waan ogahay in uu aad markaasi u necab yahay Israel, ayna aad iyo aad markaasi isku qaadan karin isaga iyo Netanyahu. Qaar ka mid a saaxiibadeedana ay igu yidhaahdaan maadaama ninkan uu yahay nin necab Israa'iil in uu isaga haro amaba markaasi saaxiibtinimadiisa uu markaasi gaabiyo. Hasaatee wuxuu sheegay inta uu ii qabtay hogaamiye ii qabta malaha, ayuu yidhi. Wuxuuna ku ammaanay inuu yahay shakhsi ad adag, aad u firfircoon, dowladnimada Turkiga meel gaarsiiyey, Maraykankana saaxiibtinimadii si daacada ay ka tahay, yacni saaxiibtinimada Maraykanka uu leeyahay ay daacad ka tahay. Wuxuuna Erdogan ku ammaanay intii Maraykanka uu la shaqeeyey, howlgalladii uu kala shaqeeyey dhammaantood in markaa ay wada guuleysteen. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa goordhow telefishinka dowladda Iiraan ee IRIB waxaa laga sii daayey khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Sida aad wada ogtihiin, safar maalin qaatay ayuu ku tegay gudaha dalka Bakistan, dib ayuuna ugu soo laabtay Iiraan. Waxaa kasii horeysay guushii Iiraan ay kasoo hoysay heshiis ay kala sexdeen iyaga iyo Maraykanka oo dagaalka lagu istaajiyey. Mascuud Pezeshkian isaga oo ka hadlaya heshiiskaas wuxuu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay markaasi ka wada fariisteen arrinta duulaanka Iiraan. Waxa ay u maleeyeen sidii Suuriya oo kale oo inta maalin dagaalka lagu bilaabay 3 bari gudahood guulo waaweyn looga gaaray, maalinkii 12aadna talada laga tuuray Bashaar al Asad, Suuriyana sidaasi loola wareegay. Waxa uu yidhi markii arrinta Suuriya ay dhacday ayuu Netanyahu iyo Trump waxay xisaabta ku dhufsadeen in muddo 3 beri ah Iiraan lagu soo afjari karo sida Suuriya oo kale. Kadibna weerar ayay inagu soo qaadeen, ayuu yidhi, oo cer iyo dhul ah. Waxaana intaa xigtay in markaasi ciidanka dowladda Iiraan ee markaa mujaahidiinta, sida hadalka uu dhigay, in ay dagaal qaraar kala hortageen, ayna meel walba oo saldhig u ahayd Maraykanka ay jawaabta ay bixiyeen ay ku duqeeyeen, taasoo ku noqotay arrin markaa lama filaan ah. Dagaalkii ay filayeen 3 beri inay kusoo afmeeraan, Iiraan ku qabsadaan, nin ayagu ay wataan ay madax uga dhigtaan, wixii qorshe oo la degay oo sidii Suuriya oo kale ahaa dhammaantood waa ay burbureen. Dagaalkiina 40 beri oo uu socday, Iiraan waxa ay khasaare xoog la gaarsiisay, ayuu yidhi, dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku waxaana uu intaasi ku daray in dhammaan saldhigyada gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka la burburiyey, Israa'iilna aan waxba loo reebanin. Intaasna shaqada waxa uu ku ammaanay inay qabteen ciidanka dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi heshiiska aanu la galnay Maraykanka baryo kuma imaan. 40 beri kadib Maraykanka iyo Israa'iil waa isdhiibeen, maadaama ay arkeen qorshahoodii inuu fashilmay. Iiraanna waxa ay ku guulaysatay wax walba oo ay rabtay, Heshiiska dhacayna wuxuu guul weyn siinayaa dowladda Iiraan, wuxuuna guuldarro siinayaa madaxweyne Donald Trump dowladdiisa Maraykanka iyo Netanyahu dowladdiisa Israa'iil. Wuxuu sheegay in Iiraan ay iska dhicisay laba dowladood oo hubka nuclearka ku hubaysan, sidoo kalena Maraykanka Israa'iil awoodooda ugu weyn marka laga tago ay haystaan xagga tiknolojiyadda, xagga hubka iyo xagga hubka waxgumaada. Waxaa usii dheer, ayuu yidhi, caawinaadda ay helayaan oo ay ka helayaan dowladaha markaasi NATO ee saaxiibadooda ah. Iyadoo sidaas tahay, Iiraan oo keligeed ah oo wax caawinaada helaynin oo markaasi ay la dagaalameen in meel ay iska saartay. Welina waxa uu ku boorinayaa ciidanka dowladda Iiraan in aan lagu kadsoomin cadowga Iiraan, markaasi uu ku tilmaamay Maraykanka in uu heshiiska ka bixi karo, in ciidanka Iiraan ay diyaar u yihiin jawaab inay ka bixiyaan weerar kasta oo ka yimaada dhanka Maraykanka iyo sidoo kale dhanka Israa'iil. Intaa kadib Mascuud Pezeshkian waxa uu fariin u diray cid kasta oo markaasi filaysay in ay Iiraan burburto. Waxa uu yiri Iiraan waxa ay leedahay ilbaxnimo qadiimi ah, ciidan awood badan iyo hub halis ah oo ay cadowgeeda isaga dhiciso. Wuxuuna sheegay in laba dowladood saa u awood badan la iska dhiciyaa waxay muujinaysaa in Iiraan ay tahay dowlad awood badan. Maantana waxaanu nahnay dowladaha markaasi superpowerka, sidoo kalena ah dowladda ugu awooda badan gobolka Bariga Dhexe, sida uu markaa hadalka u dhigay. Marka dowladdii Iiraan maadaama ay heshiis adag kala sixdeen iyaga iyo Trump, sidaas ayay hadda ku faanayaan. Isla sidan oo kale Aqalka Cad Trump ayaa Iiraan ka hadlay. Wuxuu yidhi dagaalka Iiraan waa uu socdaa, Iiraan wax walba oo aan rabay waa ii saxiixday. Waxaana uu leeyahay Iiraaniyiintu waa dad very smart ah oo aada u caqli badan, laakiinse wuxuu intaa ku daba daray haddii Iiraan waxa uu rabo ay u fulin weydo in mar kale uu samayn doono in weerar uu ku qaado gudaha dalka Iiraan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa, daawade, sirdoonka Israa'iil waxa ay hadda bilaabeen diyaargarow xoog leh oo ay markaasi kala hortegayaan ciidanka Xisbullah ee koonfurta dalka Lubnaan iyo guud ahaan dalkaasi Lubnaan. Haddaba Trump ayaa waxa uu maalin dhexdaasa ka dhawaajiyey in Netanyahu guryaha uu burburinayo ee maalin walba diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay burburinayaan ee carruurta iyo haweenka ku dhex dhimanaya uu iska dhaafo, shaqada ururka Xisbullahna uu ku wareejiyo dhanka Suuriya iyo madaxweyne Axmed al-Sharac. Saas ayaa wanaagsan. Hadda waxaa lagu leeyahayba oo goordhow wargeysada Israa'iil ay daawacayaan in sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo kuwa kaleba ay hadda diyaargarow wadaan iyo qiimeyn iyaga oo ku sameynaya habka ciidanka Suuriya intay uga tallaabaan ay dhanka Lubnaan u tagaan, ay Xisbullah la dagaalamaan, guulna ay kasoo hoyin karaan. Waxaana bilaabatayba already in sirdoonka markaasi Israel ay xog iyo dhaqaalaba siiyaan ciidanka Suuriya, kuwaasoo hadda iyaguna bilaabi doona inay ka tallaabaan dhanka xuduudka lana dagaalamaan ururka Xisbullah. Haddaba ma Xisbullah intay u tagaan miyay weerarayaan? Maya. Waxyaalaha Xisbullah lagula dagaalamaya waxaa ka mid ah, waxay Israa'iil aaminsan tahay 100% hubka, dhaqaalaha iyo wax walba oo maanta ay haysato Xisbullah in loo soo mariyo dhanka Suuriya. Saas la ajligeed ciidamada Suuriya waxaa laga rabaa, iyagoo aan xuduudka ka tallaabin oo Xisbullah marka halkaa ku weerar, in marka ugu horeysa meel kasta oo tunnel ama god ah oo ay Iiraan Suuriya ku dhex leedahay oo Xisbullah ay wax u maraydo in markaa horta lasoo saaro. Waxaana la shaqeynaya ciidanka markaasi sirdoon ee Israa'iil, sida hadda xogta lagu sheegay, kuwaasoo caawinaya ama dhanka sirdoonka ka caawinaya ciidanka dowladda Suuriya si ay u helaan meelaha ay hubka u marayso ee gudaha dalka Suuriya dowladda Iiraan dhanka Xisbullah. Haddii meelahaas lasoo xiro oo ay ciidamada Suuriya si fiican inta ay baaritaano u sameeyaan ay meelahaasi soo xiraan oo ay sidaasi ku joojiyaan hubka ay Iiraan u soo marinayso Xisbullah dhanka Suuriya ay joojiyaan, Xisbullah awooddeeda waa ay burburaysaa. Waa sida ay markaasi Israel hadda bilowday. Waxaana wargeysyada gudaha Israa'iil ay leeyihiin dowladda Suuriya ciidankooda Waxay la shaqeynayaan sirdoonka Israel, waxayna hadda ku jiraan howlgal lagu cunaqabateynayo in ay Iiraan hub u gudbiso iyada oo adeegsanaysa dhulka Suuriya dhanka Lubnaan. Haddaba Axmed Al-Sharac hore ayuu u sheegay in aysan gudaha Suuriya ee Lubnaan inta ay galaan aysan la dagaalamaynin Xisbullah, balse ay jirto qaabab kale oo Xisbullah kiiskeeda lagu xallin karo, kaasi oo uu asagu soo jeediyey. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanideen.